الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كتاب الجنائز. هذا كان كتاب الجنائز, janaasooyinkii kitaabkoodii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigeynii 33aad duruusta kitaabkeena ka mida. Yundabu, waxaa la suneeyaa, likulli axadin, qof walba, an yukthira, axadka inuu badiyo aa loo suneeyaa, dikral mowti, moodka xusidiisa. Walmariidu, kan jiran, aakadu, mid darnaansho badan waa. Wayastaciddu kulliga lahu lilmowti bitowbati, towba ayuu ugu diyaargaroobaa. Wayacuudu kulliga uu booqana almariida, midka xanuunsan ayuu booqanaya. Wayacuuda, wa an yacuuda waa inuu booqdo aa loo suneeya. Almariida, kan jiran inuu booqdo aa loo suneeya kulliga. Walow kaanat ilciyaadatu, booqashada, min ramadin, daaf xaggiiba ha ahaatee. Wayacuma, wa an yacuma kulliga, bihaa bilciyaadati alcaduwa iyo wasadiiqa inuu ku camimo ayaa la suneeya. Fa in kaana mariidka dimiyin, dimi haddii uu ahaado, fa in iqtarana bihi, dimiga, qaraabatun, qaraawo haddii ay la xiriirsato, ow jiwaarun, derisnimo uu la xiriirsado, nudibad ciyaadatuhu, dimiga booqashadiisa waa la suneeya. Wa ilaa, haddii qaraawo ay la xiriirsanin, derisnimona aysan la xiriirsanin, ubiixad, ciyaadada waa la baneeyaa. Wayukrahu, waxaa la kahanayaa, idaalatulqucuudu, fadhiga in la badiyo, cindahu, mariidka agtiisa lagu badiyo aa la kahana. Wayundabu, watundabu, ciyaadada waa la suneeyaa, gibban, waqti bacda waqti aa la suneeyaa, ilaa liaqaaribihi, mariidka qaraabadiisi mooyaane, wa naxwihim, qaraabada naxwigooda mooyaane, naxwigoo miman dul ka ahaadeen ya'nasu, mariidka uu weheshanaayo, ow ama yatabaraku, mariidka bihi, manka uu barakaysanaayo. Kulla waqtin aa la suneeyaa ciyaadada xilliga maa muddadii lam yanha, mariidka uusan reebin asaga. Fa in damica, haddii uu damco, zaa'irka, ninkan soo booqanayo, fii xayaatihi, mariidka noloshiisa hadduu damco, dacaa zaa'irka lahu, mariidka waa u duceynaa, wansarafa zaa'irka, waana iska gadooma. Wa ilaa, haddii xayaatadiisa uusan rajaynaynin, ragaba zaa'irka hu mariidka fi towbati, towbada ayuu jeclaysiinaya, walwasiyati, wa fil wasiyati, dardaarta ayuu jeclaysiinaa. Fa in ra'aa zaa'irka hu mariidka haddii uu arko manzuulan, koo loo soo xaadiraya xaal uu yahay bihi mariidka, admaca zaa'irka hu mariidka wuxuu damacgelinayaa fii raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisiyuu ku damacgelinaa. Wawajaha mariidka, wawajaha zaa'irka hu mariidka ila alqiblati, qiblada ayuu u jeedinayaa. Fawadaca zaa'irka hu mariidka calaa janbihi, dhinaciisa ayuu u dejinaa.
Janbigoo alaymani ee midigiya. Fa in tacadara, aymanka hadduu cudur sheego, fal aysari, dhinaca bidixeed uu dejinayaa. Fa in tacadara, aysarka hadduu cudur sheego, faqafaahu, mariilka qoorqoortiisa ayuu ku dejinayaa qadaad qadaad. Walaqana, zaa'irka uu mariilka wuxuu ku laqinayaa qowla laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allahu, qowlkeedu ku laqinayaa kalimatu shahaada, liyasmaca mariilka haa shahaadada si uu u maqla ahaan. Fayaquula mariilka haa shahaadada uu dhaho bilaa ilxaaxin, ku celcelin la'aan ayuu ku laqinayaa. Falaa yaqul, yuusan dhihin, qul, qul yuusan dhihin. Fa idaa waqtigii qaala zaa'irka, yacni mariilka haa shahaadada uu ku qowlo, turika, waa laga tagayaa mariilka, xataa yatakallama mariilka ilaa uu bigayriha, shahaadada geyrkeeda uu kaga hadlaayo. Wa an yakuuna almulaqinu, kan laqinaayo inuu ahaado ayaa la suneeyaa, gayra muttahamin, mid la tuhmaysanayo geyrkii, biirsin, dhaxal, iyo wa cadaawatin, cadowtinimo mid lagu tuhmayo geyrkiisa inuusan ahaanin, geyrkiisa inuu ahaada macnaha. Fa idaa waqtigii maata mariilka uu dhinto, nudiba, waxaa la suneeyaa, liarfaqi maxaarimihi, meedka qaraabayaashiisa kan ugu dhimrinta badan, tagamiiduhu, meedka indhaha inuu u laabo aa loo suneeyaa. Wa shaddu laxyayhi, yacni meedka labadiisa lafdan xiridooda aa loo suneeyaa. Wa talyiinu mafaasilihi, meedka xibnihiisa jilcintooda aa loo suneeyaa. Wa nasci hiyaabihi, meedka dharyaalkiisa inuu siiyo aa loo suneeyaa. Humma kadib yasturu arfaqa bithawbin, mara ayuu ku asturayaa meedka, thawbkoo khafiifin, fudud. Wa yujcala, wa an yujcala, in la yeelo aa la suneeyaa, calaa badnihi, meedka calooshiisa korkii, shay-un la yeelay, shaygoo thaqiilun, culus. Wa yubaadaru, waxaa loo degdegayaa, macnaha in loo degdega aa la suneeyaa, ilaa qadaa'i deynihi, meedka deentiisa gududeeda intay ka ah loo degdega aa la suneeyaa. Ow ibraa'ihi, meedka beri yeelidiisa in loo degdego ayaa la suneeyaa, minhu min addayni laga beri yeelo. Wa tanfiidi wasiyatihi, meedka wasiyadiisa meelmarinteeda aa loo degdegayaa. Wa tajhiizihi, meedka diyaarintiisiyaa in loo degdegaa la suneeyaa. Fa idaa waqtigii maata shakhsiga uu dhinto faj'atan, si keda ah, faj'atan min faj'atin, waa keda jihadii uu u dhinto, turika, waa laga tagayaa, liyutayaqana mowtuhu, shakhsi dhimashadiisa si loo yaqiiniyo ahaan. Wa gasluhu, meedka dhaqitaankiisa, wa takfiinuhu, meedka kafinidiisa, wasalaatu, dukasho, calayhi cala almeyti lagu dugtay janaasadii weeyaane, wa xamluhu, meedka xambaaridiisa, iyo wa dafnuhu, meedka duugidiisa, furuudu kifaayatin, iska kaafintii faradyaalkeedii waa. Saasuu qoray. Nudiba, waxaa la suneeya, likulli axadin, qof walba waa waxaa loo suneeya, an yukhira kulliya dikra almowti, dhimashada sheegideeda inuu badiyo sunno waa. Qofka mar walba haddii dhimashada uu ka sheekaynaayo, qalbigiisa wuu jilcayaa layidhi, gaftii iyo xumaantii macaasiyada wuu iska ilaalinaya. Wax markaasina dulun iyo dhibaatana ma samaynayo. Qofka in badan wax qari waayo, dunuub galaya, macaasi samaynaayo, qalbigiisa gaafil weeyaane, moodka uu gaafilka yahay waa. Amaa qofka dhimashada mar walba ku baraarugsan oo xasuusan, wuu isdhooraya.
Walmariidu kan jiran aakadu mid darnaasha badan waaye. Ninka mariilka dhimashada waxa weeyaan inuu xasuusta aad bay u darnaasho badan tahay waa. Wayastacidda kulliga lahu lilmowti ha u diyaargaroobo bitawbati, towbaha ugu diyaargaroobo waay, fawran min fawrin loo towba keeno si deg deg ah. Wayacuuda kulliga inuu booqdo aa loo suneeya almariida kan jiran, qofka xanuunsan inuu booqdo sunno weeyaan. Walow kaanat alciyaadatu min ramadin, booqashada qofka lasoo booqanaya xataa daaf ku dhacayba ha ahaatay ah, waa soo booqanaya waa. Ay wajici caynin, indha xanuunba ha ahaado waa. Wayacuma wa an yacuma kulligii inuu camimo ayaa loo suneeyaa biha bilciyaadati alcaduwa cadow iyo wasadiiqa saaxib. Ninka xanuunsan hadduu cadowgaa yahay xitaa waad soo booqanaysaa, saaxiibka waad soo booqanaysaa, sidaas weya. Fa in kaana mariidka dhimiyin, dhimi koo loo nisbeeya haddii uu ahaado, ninka maanta xanuunsan waa gaal, waa dhimi. Fa in iqtarana bihi bidhimiyi qaraabatun, qaraabanimo hadday la xiriirsato oo qaraabanimo niiga dhehayso macnaha, ow ama jiwaarun derisnimo ay la xiriirsato, derisatima ninkan gaalka xanuunsan oo dhimiga ah, nudibat ciyaadatuhu, dhimiga booqashadiisiyaa la sunaynayaa, waan laga thawaabinayaa. Wa ilaa haddii qaraabanimo ay jirin, derisnimona ay jirin, qubiixat, ciyaadada waa la baneeyaa. Xiyadna soo booqato dee waxa weeyaan waa lagu, yacni waa lagu banaynayaa. Bilaa thawaabin waada fiiha, wax lagaa thawaab siinaana ma jiro waa. Wayukrahu waxaa la kahanaya idaalatu alqucuudi, fadhiga in la dheereeyo, cindahu cinda almariidi karaaha waa. Nin xanuunsan la soo booqanaysaa, maanta meeshaad fadhisaa may ma loo baahna. Soo booqo, iska soo dhaqaaji, dadka kalifin. Watundabu ciyaadada waa la suneeyaa qiban bacda qibin, booqashan waxaa loo suneeyaa waqti bacda waqti aa loo suneeyaa waa, ee mar walba inaad tegaysiidnana ma ah. Maanta oo kale oo arbacadan ku sugan haddaad tagtid, haddana sabdi oo kale aad iska tegaysaa macnaha, ama arbacada arbacadeeda oo kale macnaha aad tegaysaa macnaha. Haddii marka qof kale uu yahay waa. Ilaa liaqaaribihi, mariidka qaraabadiisa mooyaane, iyo wa naxwihim, qaraabada naxwigooda mooyaano, naxwigoo miman duul ka ahaaday iyo annaasu mariidka uu weheshanaayo ow ama yatabaraku mariidka bihi manka u barakaysanaayo. Falciyaadatu fa xiinaidan xilligaas alciyaadatu kulla waqtin waaye. Markii la leeyahay qiban bacda qibin, waqtan bacda waqtin aa la booqan markii la leeyahay, waxaa waa ninka markaas la booqanaya hadduu nin kale yahay waay. Amaa laakiin ninka xanuunsado qaraabadaada yahay, mar walbaad booqanaysaa markaas yaa subaxdii, galabtii, habeenkii, mar walbaad joogaysaa macna ilaahay tahayna qaraabadaadii waa. Maa muddadii lam yanha mariilka asaga uusan reebino hali iimaan haddoonan dhihin waa. Hadduu diido markaas loo tegi maayo. Fa in damica zaa'irka haddii uu damco xayaatahu, mariilka noloshiisa hadduu damco, dacawa ducaynaya mariilka, yacni zaa'irka lahu mariilka uu ducaynaya. Nina soo booqanaysa, haddii amuu caafimaada is leedahay, waxa weeyaan waa usoo ducaynaysa: Ilaah ku caafiyo, Ilaah kaa kiciyo, Ilaahay dambidhaaf Ilaah kaaga dhigo, aahay caafimaadkaaga Ilaah kuu soo celiyo ayaa waxa haa soo leedahay waa. Wansarafa zaa'irka waan iska soo gadoomaya. Wa ilaa haddii xayaatadiisa uusan rajaynaynin, war ninka nin markaas xanuunkan ka kacaya maba ahaba miya ahaa, ragaba zaa'irka hu mariilka wuxuu jeclaysiinayaa fi tawbati, tawba ayuu jeclaysiinayaa, walwasiyati, wasiyo ayuu jeclaysiinayaa. Waa macnaa ninkaad booqatay markaad u tagtay, haddii adiga aad aragtid ninkan xanuunkan inuuba ka kacayninba, ilaa xanuun aan laga kacayninaa jirtaahe, nin socdo iyo niman soconin waa la kala fahmi karaahe, nin reer adduunye eh iyo niman reer adduunyaba ahaan oo dhiman rabo waa la kala fahmaa, ma ogtahay? Marka soo booqdad kala fahmaysaa. Marka ninkaad soo booqatay haddadba adiga xayaato aadan u rajaynin, waad u ducaynaysaa macnaha, yacni waad raqba gelinaysaa.
Towbada iyo dardaarta aad ku jeclaysiinaysaa waa. Aha, saas waa. Wuxuu u dhahaa macnaha: calayka bitawbati fa innahaa sababun lishifaa'i, uu leeyahay. Adiga towbada laazim, towbada waa lagu caafimaadaa. Ehe, saas waaye aad lehaysaa, waana socdaade tooba laguma caafimaadee. Haa, asaga qalbigiisa aad dhooreysaa macna. Haa, asaga qalbigiisa aad dhooreysaa waa. Wa calayka bilwasiyati fa innahaa tudiilu alcumra, aduu leedahay. Haa, adiga dardaarta laazim, iska dardaaran, dardaarta wax fiican waay, cumrigay kuu dheereereysaa. Biniaadamka cumri dheeraad waa jecel yihi, mogta. Hadda nin dardaarma nin socdo waay, cumar dheera meesha ma taala, mogta, cumar dheera meesha ma taala. Ee asiga marka warkad u sarbeen weysaa macnaha. Usuma isfahma markaan haddii mar dardaaran lagu yiri waa socotaa oo kale, asoo isfahmi karaa qofku macna. Laakiin adiga ma dhehis waa socotaa ihe markaan niyo ihiyaa dardaaranyaa ma dhehaysid adiga, marka waa u sarbeebaysaa. Calayka bitawbati fa innahaa sababun lishifaa'i, wa calayka bilwasiyati fa innahaa tudiilu alcumra. War noocaas oo kalead ku dhehaysaa macnaa. Ninka waa socdaad, ha mar dhow bariiskiis waa la cun rabaad. Ha iska fiire, ninkii dhinto bariiskiis waa la cunaa, mogta. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii dhinto bariiskiisa ka qaymo badan. Qaarkoodna waxay yidhahdaan ninkii dhinto dacaskiisa ka qaymo badan ay yidhahdaan. Ya marka camaasha suuban ku dadaa, ya iska fiira kadecme ugu haddaad dhimato bariiskaa waa la cunaa le adig. Marka maxaa kuu ron marka hadda inaad adiga diyaar garooda kuu ron, ya inta goortay goor tahay waa iska fiir. Adiga hanti tacab, wax walba suubi, dahab, danaaniir, ganacsi, baqaaro, dukaamo, wax le kurof waa ka socotaa le adig. Ya waxaas dhan waa ka dhimanaysa, waxay kuu faa'iideynayaan ma lahan. Dhacada ku dadaal waa, ya dhacada ku dadaal, iska fiir. Wa in ra'aa zaa'irka hu mariidka hadduu arko manzuulan, koo loo soo xaadirayba inuu yahaba, war ninka waaba neef wadaaba, haaya, ninka waaba neef wadaaba, naftaaba ka bixi rabta, macnasa loola jeedaa koo loo soo xaadir, loo soo degayo, moodka uu ku soo degay hadduu u arko, waa la fahmaa, ma ogta? Haa, hadda maca zaa'irka hu mariidka waa damac gelinaya fii raxmatillaahi, Ilaahay raxmaddiisa ayuu ku damac gelinayaa. Ilaahay waa baari waay, Ilaahay addoonkiisa waa jecelya, Ilaahay naxariis waa badanta, Ilaahay naxariis a ku siiyo, kadaa weeyaan, saas weeyaan. Damac gelinaysaa maana, saasaa loola jeedaa. Wawajaha zaa'irka hu mariidka waa u jihaynayaa ilal qiblatiyuu u jihaynayaa. Qofka markii nafta ka baxi rabto in qiblada loo jihiyo sunno waa. Inta badanaana Soomaalida waxaase ma suubiyaan iyo dadka qaarkood. Fawadaca zaa'irka hu mariidka calaa jambii, dhinaciisiyuu u dejinaa jamwal aymani. Markii loo soo xaadir rabo saana loo dhigaa, saan ay nafta ka bixi rabto. Horta xilligaas hataa sariirta waa laga dejinaya, sariirta waa laga dejinaa, dhulka uran macnaha. Ila ninka markuu nafta ka bixi waa rafana, neefka xoola markii la goorsa uu rafanayo oo kale uu rafana dadka qaarkood, ma dhinaciisa loo dhigaya marka afkiisna qiblada loo sidii loo duugi lahay oo kale loo dhigaya macnaha, sunno waa. Fa in tacadara, hadduu cudurtiyaa waa aymanka, dhinaca midig ma loo jiifan karo, xanuunuu ka qabo ama dhaawaca ku yaalaba. Fal aysaari, dhinaciisa bidixeeda loo jiifinaya, haddana saana uu jiifinaya macna, ila inta waa cudurtiyaa waday. Fa in tacadara aysarka, hadduu cudurtiyaawo dhinacii bidixeedna ma u jiifan karo, maanica jira. Faqafaahu, khadaad khadaad haa ayuu u jiifinaya, saas macnaa, saas uu jiifinaya, khadaad khadaad uu jiifinaya. Walaqana dheh zaa'irka hu mariidka waa u laqinayaa qowla laa ilaaha ila Allaahu, laa ilaahu qolkeedii u laqinayaa, liyasmac mariidka haa shahaadada si uu u maqla ahaan, fayaquula haa uu u yidhaahdo ahaan waa, fayaquula mariidka haa shahaadada uu u yidhaahdo bilaa ilxaahin, ku celceliyo la'aan ayuu u laqinayaa. Walaa yaqul zaa'irka yuusan dhihin qul dheh, yuusan qul laa ilaaha illa ma dhahaay. Dadka meesha fadhiyaan waxay leeyihin laa ilaaha ila Allah, inuu la qabsadaa la doonaya. Fa idaa waqtigii qaala mariidka ha shahaadada uu yidhaahdo, turika waa laga tagaaya.
Xataa yatakalama bigayriha, xataa yatakalama mariilka bigayriha, shahaadada yeerkeeda ilaa uu kaga dhawaaqa. Wa an yakuuna, maxaa u dambaysa? Wa an yakuuna almulaqinu, kan laqinaayo inuu ahaada la suneeya, gayra muttahimin, mid la tuhmaysanaya yeerkiisa inuu ahaa, biirthin, dhaxal lagu tuhmaysanaayo, wa cadaawatin, cadowtin mid lagu tuhmaysanayo yeerkiisa inuu ahaada la suneeyo. Ninka laqinaayo ciddaas dhaxalayso ma dhahaayo, qof kala dhahaya macna. Haa, shacal oo kale ma arkino ayaa dhahaya, ma ka shakina. Nin asaga dhaxlay oo kale hadduu u yidhahdo isleeyahay waa ku bu'siina, ma ujeedido yaa kan shaydaankan kan dhaxalkaas rabaa, ma ujeedido kan qaboyna iska dhaha la diidaya. Haddii cadowtinimo ay jirtana, cadowga way mujido dhimashadaada uu doonayaa inuu isdhaha la diidaa. Ninka xanuunsan waa qof kale anba la tuhmayninba ama asaga taa uusan aqooninba macnaha, oo dadka soo booqda ka mid eh aa dhahaya, yani aa u laqinaa, aa u laqinaa. Fa idaa waqtigii maata mariilka uu dhinto, nudiba, waxaa la suneeyaa, liarfaqi maxaarimihi, mariilka maxaarimtiisa kan ugu dhimrinta badan, tagmiiduhu, mariilka inuu indhaha u laabo aa loo suneeya. Qof hadduu kaa dhinto, durbadiiba indhaad u laabaysaa macnaha, malis wareerinayo, mala boodboodaayo, mala oynaya, aa qof karmeedaas ka dhigaysaa macnaha. Haddiiba lagaa dhinto, waalidkaaga, walaalkaaga, saaxiibkaaga, naagtaada, ninkaaga, qofkuu doonaba oo adiga adoo xaadir ah dhintaba oo mas-uuliyad dush ay kaa saarantaha, qof adagaa la iska dhiga, indhaha loo laawa, waa la totoosina saan hadda sheegaad mari doontaa. Waa washaddu laxyayhi, mariilka meedka labadiisa lafdaan xiridooda ayaa loo suneeyaa. Kuwaan loola kan inta xiriir laga soo bixinaya, intii intaa lasku xira dhab ilkaha, saasaa laga rabaa macnaha. Macnaa afkiisa inuu soo feed ma la diidaya uu ahaado, waana mid saasaa la diidaya. Haddii aan la xirin afku waa feedmaya. Marka xerigaa lasoo qabanaya, intaa laga soo bixinaya dhab iyo intaa lasku xira dhab, saasaa loo xiraya macna. Iska fiir. Wa talyiinu mafaasilihi, meedka xibnihiisa jilcintoodayaa loo suneeyaa. Meedka kaa dhintay xibnaha waad u jilcinaysaa, xibnaha kuwaan iyo kulli laablaabka, biyo khandac, yani adi saliid iyo wax la macnaha iyo aad u marinaysaa oo korkiisa jilaac ka dhigaya macnaha inuu kaga oo u baraq baruqma la diidaya, la diidaya. Dad la dhaqay markino oo se udhin isku kambaruurtay, markii la dhaqay aan la toosin karinba, ama markii kafanka la gelina aanba la toosin karin, saasaa la diidaya. Qofkaas qof dayacmay waa. Marka meedka ayuu kaa dayacmin, waa tootoosinaysaa macnaha. Labada lugood isku dhejinaysaa, labada lugood suulkooda iyo ciribta isku xiraysaa haddana. Labada gacan iyo sintan iyo kan waa isku xiraysaa macnaha, waa diyaarsanaysaa inuu kaa qalqalocda diidaysaa. Waa wanasci thiyaabihi, meedka dharka ugu jira, dharyaalka dhe siibidooda inuu u degdega aa loo suneeya. Xaaladda dharka ugu jira nafta oga baxay dhay dhay waad ka siibaysaa macnaha. Ha iska fiir mooye qof doqon oho, gasac oho, gorof oho meesha joog ha noqon adiga. Qofka meesha markuu joogo waxaa la hadduu qof karmeed yahay inay meesha alxamdulillah uu ka muuqdaa la rabaa. Meel haddaad joogto ka muuqaa la yidhaha ama ka maqnaa la yidhaha, ma ogtahay? Marka inaad muuqataa la doonayaa waa. Thumma yasturu arfaqa ama shaksi iska dhe wuu dhim, yacni wuu asturaya, bithawbin maruu ku asturo, thoobkoo khafiifin ee fudud. Ilaa dharku hadda ku dhinto waa ka siibtay soo mahaa, maro fudud aad ku dawooleysaa durbadiiba ma. Wa an yujcala, in la yeelo ayaa la suneeyaa, calaa badnihi, meedka calooshiisa korkii, shay-un la yeelo, shay wa thaqiilun culus. Caloosha waad ka saaraysaa seefto oo kale ama birto culusan zaad nuqsan oo kale, inuu barara diidaysaa macna. Haddii bir culus la saaro ama mindido xitaa ma bararayo qofkaas ya. Iska fiir. Ama haddii laakiin wax la saari waayo, babababababababab, caloosha inay barartona aa laga cabsoonayo. Iska fiir, xikmadaasaa loo saaraya. Wayubaadaru Wayujcala wayubaadaru, xaggay ku cadfanta, wa an yubaadara, in loo degdega aa la suneeyaa, ilaa qadaa'i daynihi, meydka deenkiisa guditaankii, deemaha laga gudayo, oo ibraa'ihi, meydka beriyeelidiisa aa loo degdegaya, minhu min adeyni laga beriyeelo waa lagu dadaalaya, waa lagu kumacadma. Wa tanfiidi wasiyatihi, xaggana ku cadfanta, ilaa qadaa'i daynihi, ilaadaasay ku cadfanta. Wa tanfiidi wasiyatihi, wa ilaa tanfiidi wasiyatihi, meydka dardaartiisa fulinteediyaa loo degdegaya. Haddii wax uu ka dardaarmo ay jiraanna, dardaartaasi waa la meel marinaya. Wa tajhiizihi, meydka in la diyaariyo ayaa loo degdegaya. Tajhiiska maxaa waaye? Kafantii in la dhaqo, godkii loo qodo, waxaa ku yeelo hadda kuwaa soo socdana loola jeeda, salaadii lagu dugto oo la dugo, wahaakada. Fa idaa maata, shaksiga hadduu dhinto, faj'atan min faj'atin, sikaduu ku dhinto qofka wuxuu ku yidhi ha duhur waayo, xoogaa yar waa hergelayo ku yidhi. Ninka waaba jiitaba, adoo duhurkii laba jiifta waad ada duhur inuu hergelo ninkan ku ogta ama xalis oo u jiifta, qofka waaba jiitay, bakaartoos waaba dhintaba. Haya, faj'a saasaa loola jeedaa. Tuurika waa laga tagaa, ma lagu degdegaya, hala soo duwan la dhihi maayo. Liyutayaqana mawtuhu, shaksiga dhimashadiisa si loo yaqiiniyo waa laga tagayaa, ma degdegaysa. Ha ku fududaani inuu xoogaa suuxsan yahay laga yaabaa. Dad qaara waxaa la arkay ayagoo suuxeenba, waa la dhaqiyo, waa la kafiniyo, waa la totoosiyo, waa la soo duugay, kadib ka soo baxayaa la arkay. Waa soo intaa dhan waa suuxsanaayeen leh yah. Markaa ku fududaani, markaad iska feer. Wa gusluhu, meedka dhaqitaankii, wa takfiinuhu, meedka kafinidiisa, wasalaatu dukasha, calayhi cala almeyti lagu dugto, janaazadii waa salaatun laa rukuuc lahaadii waa. Wa xamluhu, meedka ha xambaaridiisa, iyo wa dafnuhu, meedka duugidiisa, furuudu kifaayatin, iska kaafintii fardiyaalkeedii waa. Saasaad leedahay. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Huma yugasalu, meedka waa la dhaqaa. Fa idaa kaana meedka rajulan haddii uu yahay, fal owlaa, kan roonaan badan, biqasbi guslihi, qasli gusli isku mid leh waa, meedka dhaqitaankiisa ku roonaan badan, alabu aabbo waa, huma aljaddu awowo waa, huma alibnu inan waa, huma alakhu walaal waa, huma alcamu adeer waa, huma ibnuhu ibnu camka inankiisii waa, calaa tartiibil casawaati, casawaadka tartiibtooda korkiinana xaal ay ahaadeen. Huma arijaalu niman waa, rijaasho alaqaaribu ee qaraabo ah. Huma arijaalu niman waa, rijaasho alajaanibu ajaaniib ah. Huma azawjatu zawjo waa. Huma annisaa'u naago waaye, nisaadu almaxaarimu maxramyaal ah. Wa in kaana meedka imra'atan haweeney haddii uu yahay, ghasalahaa imra'adii annisaa'u naaga ayaa dhaqayaan, nisaadu alaqaaribu qaraabayaal ah. Huma annisaa'u naago weeye, nisaado alajaanibu bannaanka loo nisbeeyey. Huma azawju nin waay. Huma arijaalu niman waay, rijaasho almaxaarimu oo maxaarim ah, ajaanib ma soo galayaan. Wa in kaana meydka kaafiran gaal hadduu ahaado, fa aqaaribuhu kaafirka qaraabadiisa, aqaaribtu alkufaaru gaala ah, axaqu kuwa ku xaqnimo badan waa. Wayundabu waxaa la suneeyaa kownul gaasili meydka kan dhaqaaya ahaanshihiisiyaa la suneeyaa, amiinan uu ahaado qof aamin ah. Wa yustaaru almayitu meydka waa la asturaa, filgusli dhaqidda waa lagu asturayaa. Walaa yaxduru ma xaadiraayo siwa lagaasile kan dhaqaayo iyo wa muciinihi, wa siwa muciinihi gaasilka kan u kaalmaynaayo, wax ka soo haray ma xaadiraayo. Wa yubakharu waa la baquurinayaa meydkii, min awali guslihi meydka dhaqowgiisa awalkii laga bilaabo, ilaa aakhirihi aakhir lgusli dhaqowga aakhirkii laga gaaro. Fal owlaa sida roonaan badan taxta saqfin seenqaf hoostiisa in lagu dhaqo weeyaan, wa bimaa'in biyo in lagu dhaqo.
Qabow ah ilaa lixaajatin, xaaja mooyaano. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, nadaru cawratihi, meydka cawradiisa fiiridiisa yaa xaaraama. Wamasuhaa, cawrada in la taabta ayaa xaaraama, ilaa bikhirqatin, guud mooyaano. Wayundab, waxaa la suneeyaa, allaa yandura gaasilka ilaa gayrihaa, cawrada geerkeeda inuunan fiirinin. Walaa yamasa gaasilka humeedka, yacni geerka inuusan taawanin sunna ah, ilaa bikhirqatin, guud mooyaano. Wayundab, waxaa la suneeyaa, an yukhrija gaasilka maama ladii inuu soo bixiyo fii badnihi, meydka calooshiisa dhexdii ahaaday, min alfadalaati, fadalaat xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga. Wayastanjiya, wayundab, waxaa la suneeyaa, an yastanjiya gaasilka humeedka inuu istinjeeyo aa la suneeyaa. Wa an yuwadica gaasilka humeedka inuu u weyse qaado aa la suneeyaa. Wayanwiya, wa an yanwiya gaasilka guslahu, meedka dhaqowgiisa inuu niyeysta ayaa la suneeyaa. Wayaghsilu gaasilka ra'sahu, meedka madaxiisii uu dhaqaa. Walixyatahu, meedka gerkiisii uu dhaqaa. Wajasadahu, meedka jasadkiisa, bimaa'in, biyo ayuu ku dhaqaaya, iyo wasidrin, gob, halaatan, saddex mar ayuu dhaqaayaa. Yatacahadu gaasilka waa faajafaajoonaya kulla maratin, mara kulligeeda, imraara lyadi, gacanta marmarinteedii ku faajafaajoonaya, calal badni, caloosha la mariyo. Fa in lam yanduf, meedka hadduusan nadiif noqon, zaada, gaasilka wuu siyaadinayaa, witran, tiro dheeriyuu siyaadinayaa. Wayajcala gaasilka filmaa'i, biyaha, qaliila kaafuurin, kaafuur yar inuu yeelo aa la suneeyaa. Wa fil aakhirati, marada ugu dambaysa dhexdii, aakadu, mid adkaasho badan waay. Wa waajibuhu, waajibulgusli, qubayska waajibkiisa, tacmiimulbadani, badanka, bilmaa'i, biyo in la kala gaarsiiyo waay. Uma yustaxabu, waxaa la suneeyaa, an yunashafa, in markaas meydka la angejiyo, bithawbin, maro angejiyo. Fa in kharaja minhu min almeyti shay'un, hadduu ka soo baxo bacda alghusli, qubayska kadib, kafaahu, meydka waxaa ku filan, ghaslulmaxalli, maxalka dhaqowgiisiyaa ku filan. Saas waa. Uma yugasilu, meydka waa loo qubaynayaa. Fa idaa kaana meydka rajulan, rajul haddii uu ahaado, fal awlaa, ka roonaan badan, bighuslihi, meydka dhaqitaankiisa ku roonaan badan, al-abu, aabba waaye. Meedaa dhintay hadduu nin yahay, aabbihiisi inuu dhaqaa roonaan badan waay, haddii axkaamta aabbaha uu yaqaano waay. Uma aljaddu, awowa waaye. Aabba haddii la waay, awowihiisiyaa dhaqaayaa ku xiga. Uma alibnu, inan waaye. Meedka dhintay wiil uu dhalayaa loola jeedaa, macnaha aabbihiisa oo joogo inanka maya. Uma alakhu, walaal waaye. Haddii wiilkiisa la waaye, meedka dhintay walaalkii. Uma alcamu, adeer waaye. Aaba ma joogo, awow ma joogo, wiil uu dhalay ma joogo, haa, walaalkiisa ma joogo, adeerkiisiyaa dhaqaa. Uma ibnuhu, ibnu cam, wiilkiisii waaye. Adeerkiisa wiilku u dhalay wiilkiisii macnaha. Calaa tartiibi alcasabaati xaalay ahaadeen weeya, saasaa loo dhaqaaya. Uma arijaalu, niman waaye, rijaashu alaqaaribu, qaraawayaal ah. Intaadaan soo tirna haddii la waayo, ragga kale oo qaraawada ah ayaa dhaqaaya. Uma alajaanibu, uma arijaalu, niman waa rijaashu alajaanibu, ajaaniba, niman kale oo banaanka ah ayaa dhaqaaya haddii tolkiisa la waayo. Uma azawjatu, zawja waaye. Zawjada ayaa dhaqayso, macnaha naagtiisiyaa dhaqaysaa waa hadduu nin yahay waa. Uma annisaa'u, naaga waaye, nisaado almaxaarimu oo maxaarim ah, naago kale oo maxaarim ah ayaa dhaqaya, sida inanteeda, eedadeeda, habaryarteeda oo kale. Wa in kaana meydka imra'atan, haweeney hadduu ahaado, gasalahaa, imra'ada, saas waa macnaa. Uma azawjatu waa, uma annisaa'u waa.
Nisaada almaxaarim, gabadhiisa dhaqays. Saasaa loola jeeda. Wain kaana meydka imra'atan, haweeney hadduu ahaa, hadday ahaato, gasalahaa imra'adii annisaau, naaga ayaa dhaqayaan, nisaadu alaqaarib oo qaraabayaal, naagaha qaraabada sida eedada, hooyada oo kale ayaa dhaqaya. Uma annisaau, naaga waaye, nisaa alajaanib, ajaaniba, uma zawju waa, uma arijaalu waa rijaashu almaxaarim oo maxaaramyaal. Ninkeeda dhaqay, ninka dili waayo nimanka ayada maxaarimkeeda ah, sida wiilkeeda oo kale, walaalkeeda oo kale. Wain kaana meydka kaafiran hadduu ahaado, fa aqaaribuhu, kaafirka qaraabadiisa, qaraabadu alkufaaru gaala ah, axaqu kuwa xaqnimo badan waa, ayagaa dhaqaa, ayaa ku xaqnimo badan yacni. Wayundabu kownul gaasili, gaasilka ahaanshihiisii ayaa la sunaynayaa, amiinan uu ahaado qof aamin ah oo wax wanaagsan hadduu meydku ku arko sheegaayo, ilaa lixaajatin mooyaane. Mathalan meydkii oo wejigiisa soo nuuray uu arko, waa sheegaya. Meydkiiyo iska qoslaayaba ayuu arkay, waa kheer, wuu sheegayaa waa ilaa lixaajatin mooyaane. Haddii haddana uu arko meydkii wejigiisii oo dhanba madoowaadayba, ma sheegaya xilligaas, ilaa daruura hadday jirto ma sheegi karo. Ama wuxuu arkay meydkii wejigiisii weji doonfar isku bedelayba, ma sheegaya. Inuu aamin ahaada la doonaya, ilaa lixaaja haddii imaado babkan gooni. Wayustaru almayitu, waa la asturaa, fi lgusli, meydka markii la dhaqaayo meel gaar ahaana lagu dhaqaaya oo geesa weliba. Walaa yaxduru, ma xaadiraya, siwa algaasili wa muciinihi wa siwa muciinihi, ninka dhaqa iyo qofkuu kaalmeynaya bes ayaa xaadiraya bes, khalaas, taas. Wayubaqaru, waa la baquurinayaa, min awali guslihi, meedka dhaqowgiisa awalkii laga bilaabo ilaa aakhiri laga gaaro. Macnaa meel waxaa loola jeedaa meesha meedka lagu dhaqaayo idinkoo luubaana lishada meeshana la dhigaya ama kal cududka waa la surayaa. Macna waxaa la diidaa waxyaalaha markaas dheeraadka oo kasoo baxaya kaadidii iyo saxaradii meesha inay soo urtaa la diidaya macna. Baquurtaasaa lagu duugaya macna, saas wey. Iyo barfuun baa meelaha lagu shushubaa macna, geesaha iyo dhulka iyo inay soo carafto macnaha. Dadka qaar markay dhintaan aada u dhacaan baxaan, aada rafaad uga muuqdaa. Dadka qaar waxaad arkaysaa markay dhintaan jirkooda saasuu u dhahaya macnaha, waa turturay macnaha. Dad noocaasaa jira, waa soo uraysaa marka meesha dadka qaarkood waa marka waa la carfinaya meesha oo kale, marka waa la carfinaya. Walowlaa, sida roonaan badan, taxta saqafin, seeqaf korkiisa inuu ahaado waa dhaqitaanka. Wa bimaa'in, biyo inuu ahaado waaye, maa oo baaridin oo qabow waay, ilaa lixaajatin, xaaja mooyaane. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, nadaru cawratihi, midka cawradiisa fiiradeeda yaa xaaraama. Wamasoo cawrada in la taabtaa xaaraama, ilaa bikhirqatin, good mooyaane. Mid dhaq haddii lagu yidhaahdo cawradiisa ha isku taabanin adigoo gacantaada good aan kugu xirnin, ambaalka la gashid, maxaa la yidhahdaa? Kalofakis ma la nabad waa xilligaas. Laakiin adoo gacanta soo adee inaad ku taabata xaaraam waa, laguma ogola. Gacanta meesha ay kaaga dhegin iska fiir adeeg ku taala. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, allaa yandura, gaasilka inuusan fiirinin, ilaa gayrihaa, cawrada geerkeeda, walaa yamasa, gaasilka ugeerka inuunan taawanin, suno waa, ilaa bikhirqatin, good mooyaane. Wayundab, waxaa la suneeyaa, an yukhrija, gaasilka maamalladii inuu soo bixiyo, fii badnihi, meedka calooshiisa dhexdii ahaaday, min alfadalaati, fadalaad xaggiina xaal uu ka ahaaday, mahay wixii caloosha ooga jiro wuu ka soo bixinaya. Wadalika bian yattaki calaa badni, meedka calooshiisa inuu ku taagsado waay, uu jilibka ku riix macnaa bototototo wixii xaar caloosha ku jira iyo kaadakaada iyo si banaanku soo aadana laga damacsan yahay waay. Waa riixa macnaa caloosha si dhimree tartiib ah uu riixaya qaliilan waay, liyakhruja maa fiihi waay, wixii gudaha ku jirtay usoo baxaan aanu sidaas uu yeelaya. Wayundab, waxaa la suneeya, an yastanjiya, gaasilku meedkiina uu istinjiyeeyo, waa u darab qaadaya. Wayuwalli'a, gaasilku meedkiina u weyse qaadaa la sunaynaya.
Wayanwiya gaasilka guslahu, meedka dhaqitaankiisa inuu niyeysta aa la sunaynaya. Gusliga sunna lee waa niyada, walaa tajibu niyatu lgaasili waa tii iska aheed. Wayagsila gaasilka inuu dhaqo aa la suneeya ra'sahu, meedka madaxiisii, wa lixyatahu, meedka gerkiis, iyo wa jasadahu, meedka jir inuu dhaqo aa la suneeya. Bimaa'in, biyo, iyo wa sidrin, gob inuu ku dhaqo aa la suneeya. Halaathan, saddex saddex. Yatacahadu gaasilka uu faajo faajoonaya. Kulla maratin, mara kulligeeda waa ku faajo, si wacan ugu dhaqaa macnasa loola jeedaa. Imraaralyadi, gacanta marmarinteediuna ugu faajo faajoonaya. Calal badni, caloosha la marmariyo waa si wacan. Dhiiw, saas loola jeedaa. Dhiiw, dhiiw. Saas uu yeela macna. Iska fiira. Si dhimrin leh. Si wacan uu hagaajinaya. Fain lam yanduf, meedka hadduusan nadiifsamin, saddex maraa la dhaqay, weliba nadiif maba noqoninba. Zaada gaasilka waa ziyaadinayaa watran, tira dhaafa, shan mar uu ka dhigaya ama toddoba mar, haakada. Wayajcala, wa an yajcala gaasilka fil maa'i, biyaha dhexdooda, qaliila kaafuurin, kaafuur yar inuu yeelo ayaa la suneeyaa. Biyahu meedku dhaqay kaafuur in yarow ku daraa, wax aad u caraf badan waa, jabko yarow ku daraya macnaa. Wa fil aakhirati, marada ugu dambaysa dhexdeeda lagu daro, aakadu, mid darnaasho badan waa. Wawaajibuhu, waajibulgusli, qubayska waajibkiisa, tacmiimulbadani, badanka kala gaarsiintiisiyo, bilmaa'i, biyaha la kala gaarsiiyo meedka jirkiisa dhammaan waa. Uma kadib yustaxabu, waxaa la suneeyaa, an yunashafa, in la engejiyo meedka, bithawbin, mara lagu engejiyo. Markii la dhaqa kadib hor kafanta ma laga gelinaya, maradoo kale lagu daboolaya oo kasto inuu biyaha uu ka enjego oo kale. Fa in kharaja, kadib waa kafanka la gelinaya. Fa in kharaja minhu, meedka xaggiisa, shay-un hadduu ka soo baxo, bacda algusli, dhaqidda kadib hadduu ka soo baxo, waa dhacda marka, kafaahu meedka ghaslulmaxalli, maxalka in la dhaqo ayaa ku filan waa. Meeshii wax ka soo baxay in la dhaqo ku filan waa. In ittasalat bihi najaasatu waa. Alladii ittasalat bihi najaasatu. Faslun, hada kani faslun, faslunkii wax kala saari waay. Uma yukafanu, meedka waa la kafinaa. Fa in kaana, meedka rajulan haddii uu ahaado, nudiba lahu, meedka waxaa loo suneeyaa ama lirajuli, halaathu lafaa'ifa, saddex gufdheereyaal ayaa loo suneeyaa. Lafaa'ifta biidan cadcad, indhibimad. Lafaa'iftaasoo magsuulatin la dhaqay, kullu waaxidin, mid walba, tasturu kullida, kulla albadani ay asturayso. Lafaa'ifta ka sokay, lafaa'ifta laa qamiisa, qamiis, fiihaa, lafaa'ifta fiihiina uusan ku jirin, walaa cimaamata, cimaamanaysan ku jirin. Fa in zaada shaksiga calayhaa, lafaa'ifta dusheeda, qamiisan hadduu ku siyaadiyo, wa cimaamatan uu ku siyaadiyo, jaaza, zaa'idka waa bannaanya. Wa yaxrumu, waxaa xaaraama, alxariiru, xariir ah xaaraama. Walilmar'ati, haweenayda, izaarun, gorgoro, wa khimaarun, shaash, wa qamiisun, dirac ama baati ama saako waxaa tidhahdaba, iyo wa lafaafataani, laba gufdheereyaalo ayaa loo suneeyaa. Lafaafataanko saabiqataani, jirkeeda camimaaya. Wa yukrahu lahaa lilmar'ati xariirun alloo kahanaya. Wa muzacfarun, muzacfar aa loo kahanaya, maro la zacfaranay. Wa mucasfarun, maro la rinjiyey ayaa loo nacay. Walkafanu, kafanku alwaajibu, waajib. Kafanko lirajuli, rajulkiisa ahaa. Walmar'ati, mar'ada dhexdeeda ahaa. Maa miladii waaye yasturu alcawrata, cawrada asturaa.
Kaafur aa lagu ridayaa. Wayajcalu, waa yeelaya shaksiga, qudnan, suf buu yeelaya. Wayudaru, wayajcalu xaggay ku cadfanta, shaksigu uu yeelayaa qudnan suf qudniyo bixanuudin maca xanuudin, xanuud maciise ahaaday waa. Calaa manaafidii, meedka meelihiisa feefeedan korkii uu yeelayaa. Wa mawaadici sujuudi, sujuudka boosaskeedii uu yeelayaa, tashriif waa. Walow gordhayaba shaksiga jamiica badanihi, meedka dhammaantiisa uu dhiibeeyo, fa huwa tadyiibka xasanun, mid wanaagsan waa. Fa in maata, shaksiga hadduu dhinto muxriman, xaal asigoo muxrima, xaj ama cumro xarman hadduu dhinto, xaruma diibu, dhiib ah xaaraama. Walmaqiidu, dhar la dhex tolay, dhar dhaxtol ah aa xaaraam ah. Wa tagdiyatu ra'si rajuli, rajulka madaxiisa in la daboolo ayaa xaaraam ah. Wa tagdiyatu wajhi lmar'ati, haweeneyda wejiga in la daboolaa xaaraam oo muxrimada ah waa. Walaa yundabu, ma la sunaynaayo, an yucidda shaksiga linafsihi, shaksiga nafsadiisa lahaantii, kafanan, kafan inuu u diyaariyo ma la sunaynaayo, ilaa an yaqdaca, shaksiga inuu goynayo mooyaano, bixillihi, kafanka xalaalnimada inuu goynayo mooyaano, ow huwa kafanka min athari ahli lkhayri, ehlu khayrka raadkooda inuu ka ahaaday hadduu goynayo mooyaano. Wuxuu yidhi: thumma yukafanu, meydka waa la kafinayaa. Fa in kaana meydka rajulan haddii uu ahaada, nudiba lahu lilmeyti ama lirajuli talaatu lafaa'ifa, saddex gufdheerayaal ah loo suneeyaa. Talaatadoo biilin, talaatatu lafaa'iftoo biilin cadcad, talaatadaasoo maqsuu lafaa'ifta, talaatu lafaa'iftaasoo magsuulatin la dhaqay. Nin hadduu yahay saddex mar dheerdheera lagu kafinayaa oo weliba maqsuula oo mustacmala loola jeedaa. Tan cusaabka, tan mustacmalka ah ka fadli badan waa. Saddex ma looga badinaayo. Kullu waaxidin, mid walba, tasturu kullida kullala badani, badanka kulligiisa ay asturayso. Lafaa'iftoo laa khamiisa, khamiis fiiha, lafaa'ifta dhexeed uusan ku jirin, walaa cimaamata, cimaamad aysanna ku jirin. Waa mujadido, khamiis iyo cimaamo maba ku jirtaba. Khamiis lagu cabri waase khamiis la moogta lagu cabre saas leedahay. Fa in zaada, shaksiga hadduu ziyaadiyo kii kafinayo waa calayha lafaa'ifta dusheeda khamiisan hadduu ku ziyaadiyo, wa cimaamatan uu ku ziyaadiyo, jaaza, ziyaadada iska banaanta. Iyadoo saddex loo sheegay, khamiisna ugu daray, cimaama ugu daray, mushkila male, laakiin saddexda way fadliga. Wayaxrumu alxariiru, xariir ah xaaraama, ninka xariir xaaraam uu ka yahay. Walilmar'ati, haweeneyda, izaarun, gorgoro, gorgorada caadiga hadda macbiis way maogtahay, macbiistooda ayo gorgoroba. Wa khimaarun, shaash waa hagoogta madaxa la saarta weeya. Wa khamiisun, dirac ama saako saa tirahdabo. Anaaga khamiiskooda dirac waa ama ba yani saakada waa. Iyo walifaafataani, laba guf dheerayaala aa loo suneeya. Macnaha waxa waaye, wayusannu lilmar'ati waay, haweeneyda waxaa loo suneeyaa izaarun wa khamiisun, yani wa khimaarun wa khamiisun walafaafataani yaa loo suneeya. Saas waay. Lafaafataanko saabiqataani cami maaya, jirkeeda dhammaan cami maaya, shantaasaa loo suneeya. Wayukrahu lahaa, lilmar'ati waxaa loo kahanayaa xariirun, xariir waa loo nacaya. Xariirka ninka xaaraamka looma ogoleen, laakiin ayaga markii loo firi karaahi waa. Wa muzacfarun, maro oo la zacfaraaneeyey xaaraam ay ka tahay idan. Macnaha kafan oo zacfaraan la mari, macnaha labada gufdheeryaal waa macna oo zacfaraan ah, maya, karaahi weeyaan. Wa mucasfarun, kan yani Loo kahanaya mara la rinjiyeeyey waa, oo la rinjiyeeyey waa. Walkafanu, kafanko, alwaajibu waajibay, kafanko fi rajuli, rajulka fiigiisa waajibka dheh, waajibko fi rajuli ahaa iyo walmar'ati, haweeneyda dhexdeeda ahaa. Maama aladii waay yastiru maal cawrata, cawrada asturaayo, kan waajibkaas waa hal mara ugu filan waa. Wa yubakharu lkafanu, kafanka waa la baquuraynayaa, waa la baquuraynayaa. Wa yudaru calayhi, cala alkafani, alxanuudu, unsimeed aa lagu ridayaa, walkaafuuru, kaafuur aa lagu rida, inuu soo carfle laga damacsan yahay. Wayajcalu shaksiga khudnan, sufgiduu yeelaya, xudnihu bixanuudin, maca xanuudin, unsimeed maciisa ahaa, calaa manaafiri, meydka manaafidiisa korkiiuu yeelaya. Waa meelaha feefeedan, waa afkii, waa labadii san, labadii indho, dhegihii, duburkii, qubulkii, suufa la gelinaya. Wa mawaadici sujuudi, sujuudka boosaskiisa uu yeelaya, wejiga, labadan gacan calaacashooda, labada jilib, labada lugood, suufa lagu xiraya. Waa tashriif, waa ayagaa lagu sharfayaa. Walow goor dayaba shaksiga uu dhiiweeyo jamiica badanihi, meydka badankiisa dhammaan hadduu dhiiweeyo, macnaa meydkii dhammaantiis barfuunu ku tuutuuray dhammaantiis, fa huwa tadyiibka xasanun, mid wanaagsan waa, mushkil male. Fa in maata shaksiga hadduu dhinto muxriman, xaal asigoo muxrima uu dhinto, xaruma dibu, dhib ah xaaraama, wal maqiidu, dhar dhaxtol ah ayaa xaaraama, sida macawiistii iyo khamiiskii iyo xaaraama. Wa tagdiyatu ra'si rajuli, rajulka madaxiisa in la dawoolo a xaaraama. Wa tagdiyatu wajhil mar'ati, haweeneyda wejiga in la dawoolaa xaaraama. Walaa yundabu, mala sunaynaayo, an yucidda shaksiga linafsihi, shaksiga nafsadiisa, kafanan inuu u diyaariyo, ilaa an yaqdaca shaksiga bixillihi, kafankaas xalaalnimadiisa inuu goynayo mooyaane, ow ama huwa kafanka min athari ahli lkhayri inuu ka ahaaday, inuu goynayo mooyaane. Oo qofka looma ogola inuu kafan uu diyaariyo. Kafantaan markaad dhinta liigu soo kafinuu yidhaahdo, suna maaha taas. Haddii uu ka wada mushkil ma lahan, kafankaani inuu xalaaliyo, xalaalnimadiisa inuu ka wado mushkili ma lahan, ama inuu ula jeedo kafankaan dadkii saalixiinta ahaa ama dad saalixiinta ah xaggooda inuu ka soo jeedo u barakaysanaayo, saas hadduu ka wada mushkil waa loogu kafinaya xilligaasi waa. Faslun. Thumma yusallaa calayhi,